Soomaali waxaa leenahay caayada tirada badan iga daaye.
Daawadayaal, sidaa muuqaal ka daawanaysaan, waxaa la joogo tiimka ugu caansan ee Muqdisho. Qaar ka mid a degmada Daynile waxay ku sameeyaan filmaan ay kusoo bandhigaan wacyiga taagan ee bulshada, iyaga oo uga hadlaan maalinba waaqiciga taagan bulshada, islamarkaana filin muddo badan ay soo jilaan si ay dadka wax badan ay uga bedelaan. Waxaana lagu kala magacaabaa Cabdiqaadir iyo saaxiibkiisa Cabdiqaadir lagu magacaabay, sidoo kale gabadhan dhalinyarada ah oo Hani naanisteedan ay tahay Mrs Maqaar. Sheeko badan ayaa ina dhex martay dhibaatooyinka ay kasoo maraan jiliinka filimaanta iyo sidoo kale qudhooda ee dhibka isku qabaan ama markii barnaamijka la jilayo caqabadaha uu leeyahay. Wax badan ayaysan noo bidhaamiyeen, sheekadan ayaasan dhex martay.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Galsan TV waa ku dhowahay. Maantana aad ugu faraxsanahay inay su-aalna weydiiso annagoo ah team Daynile ama team Iskaashi. Marka aad baan ugu faraxsanahay waraysigana waa ku dhownahay.
Aada ugu dhowahay. Magacayga waa Hani Cabdulaahi Socdaal. Maanta inaa i wareysatiin aada ugu faraxsanahay.
Waa dhowaa walaal qaali ah. Magacayga waa Cabdiqaadir Axmed Ismaaciil Macali Ibraahim. Kalsan TV inay wareysato maantay waa ku faraxsanahay. Soo dhawaada.
Runtii riwaayadaha in aan anagu jilno waxaa nagu kalifay inaan maaragtay wacyiga jiro wax badan aan ka bedelno, sababtoo ah waxa aan sameynhaynaba oo wacyigelin oo bulshada waa wax ka dhex jiro. Inta badanna waxaan ka hadalnaa waxay tahay arrimaha qoyska. Arrimaha qoyskana waa ogtihiin wareer badanaa ka jiro. Marka inaan dadka waxyaabaha ay ku qaldan yihiin aan fahansiino, waxa ay ku saxan yihiin aan u ammaano ayaan tiimkan u samaysan yahay. Marka aad baan ugu faraxsannaha, dad badan aan ugu xiran oo ilaa iyo dhowr kumanaan gaarayo. Marka inay soo badan doonaan waa rajayaynaa.
Horta dadka waxa la jilaya waxay u maleeyaan wax serious inuu yahay macisa mise war waxaas oo markas anaga aan sameeyhayno. Maanta waxa lagu dhahaa uf tiile maho oo ninka caabudaysa tiile maho lagu dhahaa. Marka wixii waxay u maleeyaan anaga wixii waxay jileen waaye, maadaama waxa badana wax dhacay inay yihiin oo Soomaalida ay u badan yihiin. Laakiin just anaga markaa meesha taagana jiliina ka wadnaa, wax anaga aan sameynay mise waxaa sameeyhayna maahan. Laakiin Soomaalideena sas ay tahay, waxna way fahansan yihiin, laakiin waa iska dhaliileecaya. Maalkas waa la iska kaa caaya, comment caaya lagu soo qoraa, waxaas maxaa u sameeyhee adoo saasa wixii waxay kaaga dhigaya inaa wixii adi aad serious u sameeyeyso oo run uu yahay. Marka waa badan tahay. Waxaa arkay xataa jidka marka muddo iska caaya wax ka sameeyo tan waa iska nacay, uf fiidiyoosheeda waa nacay ee duwas wixii wax seriousna maaha. Anaa caadaya wax igu nacdii meesha meel uf. Horta ninka hadda daawo dambeys gabar xidhis uf naayaan ninkaada waxa u karis ilmahaada maxaa ugu diiday? Nin meesha ma joogo, ilmaha wax jiliya waa mogtahay. Haddii si loo fiirina way dhacdaa, waayo way jirtaa niman oo naago oo nimankooda wax fiican siiyo, ilmahooda waxyaabaha qaar u kariyo. Naaga nimanka markay isfuraan oo kaleeto, odayga markay u xiisto ilmihii waxay dhahdaa aabihiina u xiista, ma dhihi karto mogtahay. Ilmihii waxay leedahay aabihiin wacda. Marka wax anaga jiliina naga tahay, wax just meesha oo yaalo ma ahan oo mise markii dhaceen ma ahan, laakiin anaga waa jilaynaa bis. Soomaali waxaa leenahay caayada tirada badan iga daaye.
Wallaahi horta markaan daacadda ka hadlo, waxaa jira wax yaraantayda aniga aan ku fikri jiray inaan macnaha aan ka soo muuqdo ruwaayadaha dalkeena Soomaaliya, maadaama uusan jirin tiyaatar ande hobbigeena kusoo bandhigno. Dee danta waxay nagu qasabtay inaan macnaha xaafadaha isaga samaysano oo haddana TikTokan uu nagu soo biiray, TikTokya waxayna aan kusoo bandhignaa, ma fahamti? Wax yaraantayda aniga macnaha aan ku fikri jiray ahayd, maaha wax macnaha hadda igu dhashay. Marka hadda badanaa aniga ruwaayadaha markaan asxaabteeda la jilaayo, waxaan jilaa badanaa qaybta aabbaha iyo waxbaan qaataa. Mar aabba xaasidahoo waxaan qaataa adiga gabadha kasoo horjeeda oo jecel iyo waxaas dhanba diidan. Marna waxaan qaataa aabbo gabadha la jiro, macnaha wax alaala waxay ku faraxsan tahay kula faraxsan, xumaanta waxaan ahayn samaantoo dhan kula faraxsan. Marka waxaa jira macnaha caasi oo kaleeto hadda ma raaci karno. Markaan daacadda kaala hadlo, caasi markaan raacno horta waxa waaye rafaadkeena iska fara badan, shacabka waa ku rafaadinayaan oo maanta waxa lagu leeyahay aabbihii xumaa waa kanaa, qaaraa ku dhahay aabbihii fiicnaa waa kanaa. Dadku isku wada mid ma aha. Marka hobbigayga waaye maahana waxaan hadda bilaabay maaha ruwaayadaha.
Way jiraan, waa wax badan oo isku khilaafnaa, waayo wax aad saa u rabtid mau dhacayaan. Wax aad is leedahay waxaan adiga me si kale noqdaan. Hadda adi kan dhahdid walaalow saan maahan ee saa wax u toosi, xumaan u arkaa. Wuxuu tagaa kan uu tagaa, wuxuu dhahaa war saan barnaamijka saan ma u soconaa. Markaas kadib haddana in la isxaliyo oo laisku imaado oo la joojiyo waaye, oo haddana barnaamij meesha lagasii bilaabo. Ninkan wuxuu rabaa wuxuu asi dhahay inuu sameeyo. Wix annagana waxaan raadinaynaa wixii oo micnaha oo markaas socon karo inaan fikrad isku darsano. Laakiin ani waxaa markaas ani keensado haddii sideeda lagu jilaa la dhaho, waxaa laga yaabaa dhowto waxaas inay meesha wax aanan faa'iido lahayn. Laakiin marka ani waxaan keensado asi la tashto, asi la tashto, ay isku ay dhahaan kana ka bedela, ani kana ka bedelaa. Ma mar qaar waxaa leenahay ka ani keen maxaa loo bedelaa?
Marka laakiin sidaas ay tahay, haddana team isku dhisanaa nahay oo insha Allah waxaan rajeynaa in intaan meeshaan meel kasii sarreysa aan gaarno.
Wallaahi markii aan filmaanta samayhayno, horta hore wax badanaan ka marnaa oo editing fara badan oo maraya oo juhdi aan gelinaa. Haddana somehow waxaa laga yaabaa inay yani fiidiyoyadaas ay kici waayaan. Marka hadda caqabadaha aan kala kulanno oo maaragtay fiidiyoyaasha, macnaha mararka qaarkood bini aadanaa tahay, wax baa qaldaysa. Waxyaabaha qaldanna waxaan ku aragnaa commentiga, waana ku faraxsannahay in nala saxo, waayo ibni aadanku mar walba waa kii qaldamayay, laakiin waxaa ugu fiican kan yacni qaladkiisa haddii loo sheega ka laabanaya. Marka annaga bulshadaa nahay, bulshadana annagayna tahay, bulshada inay nasaxdo, annagana wax yacni fiicanna usoo gudbina rajeeynaa. Caqabado gooniya hadda aan bulshada ku qabno ma jirto marka laga soo tago. Waxaan ka shaqeeyaa meel caafimaad oo center aan ka shaqeeyaa. Centerkii anigoo u shaqeynaya bulshadii oo maaragtay role model u ah, mararka qaarkood qof inta iska soo istaaga wuxuu ku leeyahay waa ku taageeraa, filinkii oo falanqeyn u gelaa. Marka waxaan dhahaa waqtigaasna waqti waaye, haddana waxaan joognaa goob caafimaad, tan aan gudagalnaan dhahaa oo maaragtay hawshaan aan wadna. Bal haddii aa inaad maaragtay aan iswaraysanana aad u xiise qabtane, kolley meel gooni aan isku arki doonaahay.
Wallaahi horta shanta farood Ilaahay ma simin. Waxaad arkaysaa dad wax wanaagsan kuu sheegayo oo kugu dhiirigelinayo, ku dhahaya hore u socda, iyo dad macnaha meel cidla ah wax aadan halaynin iyo dhibaato aadan geysan kugu caynaayo. Marka badanaa markaan daacadda ka hadalno, inta xun macnaha dheguma dhigna, mana fiirino, inta wanaagsan aan ka qaadanaa.
Macnaha ani mar horta filimka ani hal door ma ka qaati. Mar hooyaa noqdaa, mar eedaa noqdaa, mar tiriishadiyaa noqdaa, mar saaxiibtaa noqdaa, marba waxaa noqdaa. Laakiin horta gurigeena markaa joogo dadka waxay dhahaan qab dadkan iyo fiirsahay ma waalan yihiin, ilaa iyaga hortooda taagana magtahay. Waxay dhahaan dadkan iyo fiirsada ma waalan yihiin, lalabadiina laga abdul qaada lahaa. Marka gurigeena horta waa dhaliilo badan horta la joogo, waa ku dhiijibiyayo gurigeena waxa joogo. Waxay dhahayan horta adiga dadkan daa ma waalan yihiin, waxaa ma hadda dad daawo rabaa. Marka haddana cod saaran naga aamusa maba ka karnaba guri waa qeylaya, iska dhiga codkeena caana noqda, codkeena caana noqda, iska dhiga lagu dhahaa. Marka walaahi marba si adi wax adi qof dadka wax kasta iska dhahaan siiba commentiga, laakiin ani magacayga oo meesha iigu qoro social media dadka iigu can guriga iigu camsi maqaar.
Tiimkeena horta waxaa waaye dad wada friida waay, marka aniga laiga reebo oo iska afgaaban. Labadan qof oo kaleeto waxaa waaye laba aan inaba aan caadi ahayn, laakiin dhibkooda badan waa lagu dheefsadaa. Kolama aan wax soo jeediyo, inta badan fikradaha waa curiyaa aniga abwaana. Markaan curiyo oo soo bandhigo, ayagana jaanjiga ku sameeyaan, waxbay ka jaanji gareeyaan. Aniguna ma ihi yacni qof haddana maaragtay haddii uu wax soo curiyo wixii waxba laga bedelayo ma dhaho. Marka waxaan dhihi karaa ninkaas odaga ah ayaa ugu dhib badan, hanina wax badan kama roono.
Hadi asxaabta ay dhibtay.
Marka
Adina yaa kugu dhib badan?
Maya, ani horta ani waxaa ugu dhib badanahay anigoo balansanaa tiimkan oo caadi aniga are iska reer dhalinyaro ama wali soo baxay intee joogtaa meel noogu baa anagoo qorshe laa iska baxa way soo baxay intee aad war dhib bala beriyaa dubeena. Marka ani waxaa ugu xumahay balantiyaa ka baxaa, laakiin maxaa leeyahay si loo fiiriyo horta mid abti laa loogu daro, abtigaasaa noogu daran. Laakiin maanta meel aad barnaamij aad maanta xataa waa loo baahnay, luuqoo iska galay soo baxna waa lay kari waaye. Rag labadooda qoorta isku haystaa kasoo tagnaa.
Waya, waa sidaas. Ka hor si aad
Macnaha dhibka wuxuu yahay wax kale ma aha. Horta daacadda marka ka hadlo, tiimka abwaankiisa horta waa ninkan, directorka tiimkana waa ninkan. Marka daacadda laga hadlaayo, qoraaladu soo qoro xoogaa marmarka badanaa waa ku qabsadaa, kan ka bedel, kan insaan yeelaa iraa, ma fahanti? Marka dhibka lagu sheegayo wax kale ma ahana, qoraaladu soo qoran ku qabsanayo waay. Ma fahantaade?
Waxaa la dhihi karaa hadda mida kale maxay ahayd kumas geel waxaa weligeed maqlin wuxuu kugu soo daraya hadal aad kari karin, kumas geel iyo adi dadka baadiyaha hadalkooda adiga magta dhehoo ku dhaha waa ku celi, ma dhihi kari iga bedel, saasuu ku qurux baday ku dhaha wixii ma diidi karta war. Marka dhibka horta ugu badan ereyada dii loo afgaanka noogu daran waxaa la karayn oo noo soo qabaa dheh oo kule hadha dadka marka meesha dhilka waxaas maxaa la dhahay ku dhahaya. Marka intaas le anaga hadda waa maasha Allah, laakiin saas tahay ma dhib badnin.
Ereyada ay ka sheegteen, maadaama anigu aan abwaan ahay, Riwaayadaha waxaan ka fiiriyaa markii qofkan fiirsado ma u leeyahay wax uu ka faa'iidayo, aan aad uga fiiriyaa. Qaasiyan af Soomaaligu aad u baaxad weyn yahay, ereyo badan oo af Soomaaliya oo usingkooda oo yaryahaa jiro, isticmaalkooda oo yaryahay. Marka kuwaas waxaan isku dayaa inaan banaanka soo dhigo, ayagana kuwaas xoogaa yar ku adkaado, inta badan waa ku adkeeya, waayo af Soomaaligu waxaa waaye shay walbo oo maaragtay lagu hadlo af Soomaaliya uu leeyahay. Haddana anigu Carabi iyo Ingiriisaan dhex gashanaa. Marka Carabi iyo Ingiriis intaan dhex gelin lahayn, erey Soomaaliya oo ku habboon ayaa in la gelsha ka jecelaha. Marka intaas waaye inta macnaha ay ku leeyihiin waa nagu adkeeyaa abwaanka.
Aada u dhowdi, waa dhow.
Sidoo kale walaal, mahadsantaadiga.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, TV Galsan, beerta Muqdisho Tourism, Dayniile, Muqdisho.